Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba guryaha la baarana.
Lafta Gareen oo wacad ku maray in uu Baydhabo dib ugu soo laaban doono xilli uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee bannaan joogga ah. Waxa uuna sheegay inuu Baydhabo si awood leh gacanta ugu dhigi doono. Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada ka socda Nairobi oo uu Lafta Gareen ka wado, iyo sidoo kale war-saxaafadeed uu soo saaray afhayeenka madaxweyne Lafta Gareen ayaan daawada kula wadaagi doona. Sidoo kalena Taliye Shub ayaa wadahadal la furay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay wadahadalkaas? Sidoo kalena qorshaha Taliye Shub uu wado iyo sidoo kale waxyaabaha keenay inuu wadahadal la yeesho dowladda federaalka xilli uu hogaaminayo ciidankii Lafta Gareen ee magaalada Baydhabo iskaga baxay. Waxaan kula wadaagi doonaa halka uu Taliye Shub ku sugan yahay iyo gacan ku-heynta ciidanka uu la wareegay, iyo sidoo kale sargaalka dowladda ee wadahadalada kula jiro iyo qorshaha uu wado ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena magaaladii Baydhabo waxaa marka u muuqato in dhaqdhaqaaqii hal xisbi uu la wareegay, murashaxiintii kale iyagoo halkee ka baxeen. Shariif Xasan Sheekh Aadan isagu muxuu yahay, muxuusan rabaa? Ma doorashada ayuu malxiis ka noqonayaa? Aadan Madoobe oo gebi ahaanba xisbigii JSP la wareegay, waa ka ninkii doonay inuu la tartamo xogayihii xisbiga ooba ku dhawaaqaya murashaxii xisbiga JSP ha noolaado ila daaw.
Musharaxa JSP Koonfur Galbeed Ha guulaysto.
ha guulaysto.
Adduunkii waayihiisii waa ninkii xisbiga usoo jurbaxa murxay ayaa maantadan ka tanaasulaya. Ninkii Sheekh Aadan Madoobe oo aan wax juhooda gelin xisbiga ayaa durbaba weli murashaxa weliba ku darsao. Dastuurka ayaa diidaya inuu xisbi ku biro, sababta uu weli wuxuu xilka guddoomiyihii baarlamaanka ayuu hayaa. Soomaaliya siyaasadeedii waa jaankarogon, marba maalinba sharciyadu jeebka ayaa lagu haystaa. Maxayse tahay sharciyada Aadan Madoobe ka hor istaagay inuu xisbi ku biiro, haddana uuba isku dhex tuurayo? Waa kula wadaagaya dhammaan xogaas aynu muuqaalka ku dul istaagi doonaa iyo kuwo kale oo aan kaa qarinayo. Daabade soo dhabow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida caalamka. Waagaag aynu ku bilaawno. Haddaba madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen waa uu soo rogaal celinaya. Kulamadii Nairobi uu ka wada waa uu soo gabagabeeyey. War saxaafadeed uu soo saaray afhayeenka maamulka madaxweyne Lafta Gareen ayaa durbaba si cad waxa ugu sheegay madaxweynaha doorashadiisii in ay ahayd mid lagu badbaadinayo maamulka Koonfur Galbeed, dadka reer Koonfur Galbeedna ay arkeen musiibada ay ku dhex jiraan, sidaas darteedna uu go'aansaday Lafta Gareen in uu weli u taagan yahay badbaadada Koonfur Galbeed. Waxa ayna wacad uu ku maray in Lafta Gareen uu dib ugu soo laaban doono magaalada Baydhabo. Lama soo oga qaabka ugu soo laaban doono, mise awood, mise xeelad kale, mise wadahadal dowladda uu la galo oo beesha caalamka. Tani ilaa imika dhaqdhaqaaqyo aan hore loo arag oo Nairobi ka socda, wax walbaana waa isbedeli karaan, sababtoo ah dacwadtii ugu dambeysay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka gudbiyey beesha caalamkana. Waxa ayba dhowaan sheegi doonaan in ay Lafta Gareen u aqoonsan yihiin madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Tacadiyada ka dhacay Baydhabo oo beesha caalamku ay diiwaan gelisay, taas oo ilaa imika dowladda lagu haysto shakhsiyaad oo Aadan Madoobe uga horeeya oo iyagana dembiyo cad lagu haysto, taas oo ka hor istaagayso inuu noqdoba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Balse dowladda federaalku waxay qorsheynaysaa doorasho galab galab ah in Aadan Madoobe uu kusoo baxo. Haddaba sida xogtu tilmaamayso, Lafta Gareen waxa uu go'aansaday in uu weli yahay madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed. Iscasilaadii ayuu halkaas iska dhigay, siyaasiyiin iyo waxgarad ayuu dhammaan la hadlay, waxaana dhowaan uu la filayaa inuu Doolow soo gaaro, halkaas uu jabhadeyn doono. Waxauna sheegay inuu xitaa ciidamada isaga horkici doono, taas oo muujinaysa Lafta Gareen inuu qaatay go'aan geesinimo leh kii ugu dambeeyey. Waxaana imika la arki doonaa maalmaha soo socda. War saxaafadeed cad ayuuna soo saaray afhayeenkii madaxweyne Lafta Gareen, taas oo muujinaysa in madaxweyne Lafta Gareen uusan weli iscasilin, yahay madaxweynihii rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen waa uu soo rogaal celiyay. Sida muuqata dhanka kalena Taliye Shub oo kaga horeeyey Doolowna ku sugnaa dhaqdhaqaaqyada ciidamada, sidoo kalena ciidamadiisa xitaa ay gaareen deegaanka Oodiinle agagaarkeeda, ayaa weli dowladda oo la socota dhaqdhaqaaqiisa. Waxaa xogta u dambeysa sheegaysaa in ciidamada dowladda saraakiil sarsare.
Oo dowladda ku jira ay wadahadal la fureen Taliye Shub. Dowladdu cabsi weyn ayay ka qabtaa ninkan. Hadduu dagaalku galo Baydhabo iyo Koonfur Galbeed xitaa waa loo baqaa, sababtoo ah ninkan waa nin dagaalyahan ah, taageerad lixaadla ka haysta, sidoo kalena horey dhowr mar usoo dagaalamay. Marka waa nin aan sahlanayn, sinaba aan loogu guulaysan karin. Sida muuqato, ehelkiisa, gabadhiisa iyo wiilkiisa ayaa la afduubtay Taliye Shub, waana tan keenaysa wadahadalada in lala furo. Marka ninkan mar walba waa in madaxa la qabtaa. Lafta Gareen sababihii guuldaradiisa keentay waxay ahayd Taliye Shub oo Muqdisho afduub loogu haystay. Marka isagana Taliye Shub maantadan gabadhiisa iyo wiilkiisa ayaa Baydhabo laga afduubtay, sababtuna waa inuu dagaalka soo galay. Wadahadalo ayaa socda, inkastoo uu lafta aan yiraahdo Taliye Shub uu ku laabtay Doolow, halkaasoo la filayo ergo ka socda dowladdu inay halkaas tegi doonto, Lafta Gareenna uu isaga halkaas tegi doono. Wadahadaladaas ayaa waxaa kasoo bixi doona go-aan. Beesha caalamka ayaana dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis ku hayso, halkaas oo heshiisyo lagu saxiixan doono. Lafta Gareen haddii uu tanaasuli waayo, awood iyo sharciyad xitaa uu ku adkaada, beeshii caalamka isaga ayaa aqoonsatay, ciidamo iyo awood iyo Etoobiya inay taageeraan ayaana suurtagal noqon karta. Markaas dowladda federaalka Soomaaliya qorshaheedii halkaas ayuu noqday bacaad lagu lisay, sababtoo ah madaxweyne laga sii dabadoodayo ma sii jiri karo haddii dagaaladu sii soco. Xitaa haddii la doorto ninkan Aadan Madoobe, weli Lafta Gareen ma quusanayo, waana tan keeni karta caqaa'ibxumada dowladda, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa mashquul doorasho geli doono, Aadan Madoobena halkaas ayuu banaanka ku dhici doonaa. Doodo siyaasadeeda dhala doono, xildhibaanada la xuli doono. Marka doodaas siyaasadeed waxaa ka faa'iidaysan karaa Lafta Gareen banaanka jooga. Marka nin jabhad banaanka u joogta mar walbaahi nabad kuma gami karo. Marka dowladdu waxay qorsheynaysaa in la qanciyo ugu yaraan ninkan Lafta Gareen, haddana beeshii caalamka ayuu kalsooni ka helay. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Dhanka kalena xisbigii JSP ayaa dhaqdhaqaaq iska wada, xisbiyadii kale ma jiraan. Aadan Madoobe doorasho uu isaga ogyahay ayuu rabaa inuu kusoo baxo, waa uu diiday xataa inuu iscasiliyo ilaa iyo maalinta uu shahaadada ka qaadanayo murashaxnimada. Markaas uu sheegay inuu iscasili doono, laakiin inta ka horeysa waxa uu sheegay inuu guddoomiyaha baarlamaanka sii haysan doono. Sharciyadda baarlamaankana ma dhigi karo guddoomiyaha baarlamaanka inuu xisbi ku biiro, xisbiyo siyaasadeed kuma biiri karo ninka afhayeenka baarlamaanka ah ama guddoomiyaha baarlamaanka ah. Dastuurka ayay ku qoran tahay, xerosaadka baarlamaanka ay ku qoran tahay, dhammaan dastuurka hadda la ansixiyey iyo kii horeba labadaba Aadan Madoobe meeshaas ayuu iska dhigay, rabitaankiisa ayaa u caddeeyey. Marka Soomaaliya cadaaladda iyo wax kasta iyo sharciyadu qofka waxa uu rabo waayo, waxa uu rabin sharci maba ahanba. Wuxuu rabo haddii ay sharci daran yihiin xataa isagu waa u sharci. Marka Soomaaliya caadadeedu waa iska sida Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo ku qayli jiray oo dhihi jiray waqti kuma darsan kartid, waa isaga maantana ay la macda doorasho qof iyo codaan wadaa le. Farmaajo toowada maxay ahayd iyada ma lama oga. Marka waa qofka Soomaaliya sidiisa banaanba marka isaga uu sameynayo way la qurux badan tahay, laakiin qofka kale markuu sameynayo aad ayay ula xun tahay. Waana tan keenaysa in Aadan Madoobe xitaa shuruucdaas loo jebiyo, weliba uu diido xitaa inuu iska casilo, haddana xisbi uu ku biiro, murashax xisbi uu sii yahay. Doorashada xitaa waxaa sahlaananeed inuusan xisbi la-aan si toos ah, sababtoo ah dowladdu Aadan Madoobay wadataa, maxaa qarash iyo dadka loo dhibaa? Maa Aadan Madoobe hore laga soo saaro sidii Lafta Gareen uu Farmaajo sameeyey oo kale. Marka waxaad moodaa xisbina waa lagu dhex qarinaya, waa la qurxinaya laleeyahay, haddana waa lasii walaanjinaya. Waaba mid kale oo mucjiso ah ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay wadaan. Waan arki doonaa qorshayaasha xiga. Baleela daabo khudbadan.
Xasan Sheekh, sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynaya ammaanka. Waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey dalkii Soomaaliya. Markaan ka hadlo maanta wax dowladda kama jiraan, ma ka jirto. Wixii lasoo dhaafay 20 sano iyo ka hor yaa maanta dalkii ka jiro. Waxaa lasoo dhaafay maxay ahayd?
Waxaa la yidhaha isbaaro iyo burcad wax la yidhaaho iyo in guryo la baarto ama dad la dhaco ama jidadka la isu galo, 20 sano ee dalku yay kasii maqanta intiisa badan, meelo meelo yar markii laga reebo. Waxaa loo baxay dalka nabad, waxaa loo baxay amni, waxaa loo baxay dowladnimo, waxaa la aaday waddadii saxda ahayd. Wixii ayaga ahaa oo dhan waxaa lugta ku dhuftay oo burburiyey oo maalinba gobol ku duulaya ninkii madaxweynaha loo doortay oo waqtigiisa dhammaaday, waqtigiisii dhammaaday ayaa lugta ku dhuftay. Waxaa soo noqotay in guryihii la baarto lana dhaco, amni darro aan ammaan ka jirin. Sida markaan hadda tusaale ka soo qaato Baydhabo, guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd oy ummadda og tahay oo meel walba adigoo waxaaga wadatid, lacagtaada wadatid, gacanta ku wadatid, wax kula hadlaaya aysan jirinoo amnigii ugu fiicnaa uu ka jiray dalka. Maanta waa la isku baaranayaa. Waxaa ka jiray qofkii qof dilo in markiiba la dilo. Nabaddaas iyo cadaaladaasaa ka jirtay, nabaddaas iyo cadaaladdaas ayaa ka jirtay. Burcad buu Xamar ka kaxeeyey, Shabaab buu Xamar ka kaxeeyey, madax jabis buu Xamar ka waday, dhuuni qaatoo dhan buu waday, wuxuu geeyey Baydhabo. Kuwa uu yidhaaho waa ciidan oo waa Gorgor oo waa Haramcad uu ku sheego, iyo kuwo kale uu yidhaahdo waa niman maamul aho wasiiro wey, waxaasuu geeyo burcadka. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka taagan maanta Baydhabo foolxumaa ka taagan, amni daraa ka taagan. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynaya ammaanka. 27 rugood ayay lahayd oo magaalada ku oodan oo wax soo geli karaa aysan jirin, daafaheeda iyo gudaheedaba, oy ummaddu nabad ku naaleynayso, nin walba nabaddiisa uu ku gadanayo dukaankiisa, hadduu gaari watana gaarigiisa, ummaddana Soomaalinimo lagula dhaqmaayay, qof la midabta koorayana aan jirin. Ayadoo nabaddaas ahaan anigu ka soo tegay, dadkii iga dambeeyeyna sidii unbay u sii wadeen oo kusii kordhiyeen. Wax nabadgelyo daraa kama jirin. Waxaan leenahay hadda sida aan warka maqlayno, Jawharaa lagu duulay, berri waxaa lagu duuli doonaa gobollada dhexe. Dhibaato iyo dagaal iyo mixno iyo barakac cusub ayuu gobollada ka riday dowlad goboleedyada. Xamarna horaaba loo bililiqaystay. Dantii guud baa eber ah maanta. Meel dan guud ah oo Muqdisho ah oo dan guud looga shaqaynaya ma jirto. Kulli waa la gatay, cid kalena ma gadin. Waxaa yaab leh oo tacajib leh, waad maqlayseen oohinta gabdhaha. Ninka iibinaya oo gadaya oo loogu tagayo waa ninkii ilaalin lahaa, waa madaxweynihii. Taasaa yaabkeeda leh. Dib markaan u noqdo dhulka Xamar iibkeeda, soo noqodkiisa dambe waxaa laga bilaabay dhulaan anigu waardiyeynay Waa dhulkii asluubta oon anigu waardiyeynayo. Xoosh ilaa taliska ciidanka asluubta ex controle, dhulka u dhaxeeya asluubtaa lahayd, ayadaa laga bilaabay iibka. Maanta marka dib loo noqdo, inkastoon ka soo tegay, faallaan ka dhiibayaa asluubtii. Meel Muqdisho ku taallo oo maanta la dhisi karo oo xabsi laga dhisi karo ama xero ciidan laga dhigi karo oo asluub ay leedahay ma jirto. Intaa markii laga yimaado, waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey. Waxaa dumaaya xabsiga dhexe oo ummad hore dhistay. Matooradii meeshay saarnaayeen hoosteedaa la qoday, waxay ku daateen bahalihii dekadda dhexdeeda iyay ku daateen. Wax dan guud ah oos dan ka leeyahay ma jirto. Xeryihii ciidamada, guryihii dowladda oo xafiisyadii wasaaradaha, wakaaladihii, isbitaalaadkii, meel uu daynayay inaba ha yaraatee ma jirto. Ninkaas markaa fiirisid, waa nin ummadda loo soo diray. Gawaaridii iyo diyaaradihii ummadda Soomaaliyeed lagu taakuleeyey oy cidna siisay sida Turkiya oo kale, waa kuwii wax dadka iyo shacabka lagu weerarayay. Canshuurtii ayaga laga qaaday shacabka, qorigii lagu soo gaday yaa lagu weerarhayaa, laguna dhacahayaa, lagu caburinayaa. Waxaa la leeyahy waa boliis. Waxaa cajaa'iba qof lacagtii laga qaaday qorigii lagu soo gaday lagu dhacay, gurigiisii lagu dhacay, dhaqaalihiisii lagu dhacay, oo canshuurtii uu dhiibay qorigii lagu soo gaday. Taasuna way jirtaa. Waxaan leenahay adduun weynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo beesha caalamkaba, Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Haddaan laga qabanin, magaca Soomaalidaan jirayninba, ma jiri doono magaca Soomaalida, waa baaba'aya. Ilaahow Soomaali ha noo waayin. Ma ka muuqato inay Soomaali kasii jiri doonto ee dalka haddaanan laga hortegin ninkaas, aan wax laga qabanin, ama Soomaaliya ha noqoto ama beel caalam ha noqoto. Guryahanagii Baydhabo ku dhisnaa, qabiil beeqsi, qabiil beegsi, waxay rabeen inay dowladdii Koonfur Galbeed burburiyaan. Waa burburiyeenoo ninkii waa ka tegey meesha ka madaxda ah. Waxaa la leeyahay yaa u dhowaa ninkaas, yaa qaraabo la ahaa, haddii laga soo baxay yaa Hariin ahaa, magaca qabiilka Hariin yaa ahaa. Saasaa dadkii loo baaranayaa guryahooda. Waxaa la yidhaha meydkee u dambeeyey guri kay oo Baydhabo ku yaalla, gabar yaroo aan dhalay oo joogtay, xalay waxaa laga furtay baalihii dhagaha lagu hadli jiray, kombyuutarkii, wixii oo dhan baa laga qaatay. Annagaaba ugu fiicanba. Guri kale oo Baydhabo ku yaallay xalay waa la tegey, baalihii Sheeg, alaab badan baa laga qaatay, kaamirooyinkii iyo dhar iyo waxbaa laga gurtay. Saldhigga qolada booliiska qaybta waa dadaaleen, kombyuutarkii iyo bahalkii dhagaha oo lagu hadli jiray iyo dhalo barfuuna, adigu intiiba waa ka soo qaadeen. Waxa qaatayna waa askartii. Waxaa qaadanaya guryaha baaranayana habeenkii waa askartii uu Xasan Sheekh geeyey kuna amray inay guryaha baartaan, ilaa asaaba geeyey. Taluna waa jirtaa. Waxaan leenahay Soomaalinimadu waa wax qaali ah, cadaaladuna waa wax qaali ah, Ilaahay agtiisana qaali bay ka tahay. War ninka kan raadkiisa gadaal u qaada. Waxaaban leenahay waa lagu qaldamay amuusan Soomaaliba ahayn. Yaa ummadda waxaan leenahay Soomaaliyeed ha aragto, nin walba waa arkay, hala isku tala darsado, ninkan dalka ha laga qabto. Xitaa kuma jirto dastuurkiiyuu baabi'iyey ummadda u dhexaysa, dhaafaa laga waayay. Canug saaka iskool aaday oo gadaashiis gurigiisii la iibsaday oo la barakiciyey oo la dudumiyey oo meel u aadala oo leh guriganagii xalay saan uga tegay, saaka saan uga tegay, oon iskuulkii u aaday, markaan soo noqday meeshii oo cidlo ahoo la gatay yaan u imid, dad kala gateen. Yaa inka gaday haddii aan nirin madaxweynihii yaa naga gaday leeyihiin. Kelmadaasay ku hadlayeen, waa aragteen. Qofkii hadlo waa la caburinaya, waana la xiraya. War ninkaas ummadda aan ka qabanno, ha la iskaashado, ha laga qabto. Barakac dambe oo noo haray ma jiraan, waa la barakacay, waa waxaan weligeed la arkin. Midda taagan waa mid aan weligeed la arkin, Soomaaliyana aysan arkin. Burbur waa la arko, waa la soo maray, dagaallo sokeeye waa la soo maray, laakiin tan maanta waddanka ka jirta wax weligeed la arkay maaha. Gaarigii iyo diyaaraddii ummaduhu ay nagu soo kaalmeeyeen haddaba sidii Turkiga oo kale. Turki waxaan u sheegaynaa waxay aad soo dhiibtay iyo hubkii cunaqabataynta laga qaado beesha caalamka inaga qaaday, intaba waxaa lagu gumaadayaa ummaddii Soomaaliyeed, shacabkiyaa laguna dhacayaa, laguna dilayaa. Xasan Sheekh unbaaba looga qaaday hubkii cunaqabatayntii adduunyada hore noo saarnayd oo nagala qaaday, ninkan unbaa looga qaaday. Ummad kale wax kuma laha. Intay keeneen adduunyadu ayna siisayna waa kuwaa shacabkii lagu dhacay. Waxaan leenahay war Turkiya birahan dadka lagu leynaya adaa keenay, naga qabso, adaa keenay, naga qabso. Dowlad dalka laga jecel yahaad ahayd, ummad yacni Islaam ahaa yaad ahayd, nin fiican Erdogaanow, nin fiicanaa lagu arkay. Waxaa ku ceebeeyey waxqabadkaagii, waxaa ceebeeyey madaxweynaha maanta dalka ka jira. Madaxweyne waaye ma dhihi karno inaan idhaaha waa dembiba. Madaxweyne waaye inaan idhaaho aniga dembiyay igu ta, dembiyay igu ta. Wuxuu ku kacaayeen cadaaladda waa ka fog tahay, maamul iyo madaxweynenimana waa ka fog tahay. Soomaaliyay warkaaga wakaa. Waxaan leenahay mooryaanta ciidan ma ahee, mooryaanta iyo tuugada inay wax bililaqaystaan meesha aad u geysay Baydhabo nooga soo celi, soo cesho, Xamartaada keenso. Wixii haray dhulkii ha kuu dhaceeno, waa ku kaasaa, naga soo cesho. Baydhabo barakaca aad ku riday waxay weligeed soo martay maaha, wax la sugaayeyna maaha. Waxaa lagu haystay Nin madaxweyne oo dowladdaas maaragtay cadaalad ku shaqaynaya, waxaa soo baxday nin burcada dadkii adgeysay Baydhabo naga soo cesho. Warkayga intaanaan ku ceshanayaa, intaan yaan ku ceshanayaa. Waxaad dhacdo kuuma dhinna, wax ku haray oo dambood dhici lahayd lama arko. Dhul uu gaduu ka raadinayaa dowlad goboleedyada sida Jowhar, Koonfur Galbeed iyo Galmudugba wuu ku socdaa, dhuluu gadgatuu ka raadinaya. War ha la iska ilaaliya ninkaas. War ninowna nin dambe ha ka gadin, waxa ka gadin ninkaas. Macsalaama.